Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaam Soomaali, bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtiin. Maanta waxaan idin barayaa saddex arrimood oo nolosha very important u ah. Saddexdaa arrimood haddii aad fahamto oo aada xasuusato mar kasta oo aada ku dhaqanto, noloshaada wax fara badan ayaa iska bedelayo, waadna iiga mahad celin doontaa. Waxaan ka bilaabayaa number one. Number one waa waqtigaaga. Waqtigu waa shay qaaliya. Waqtigu sida webigu u socdaa, kuuma joogsanayo. Waqtigaaga haddii uu ku xisaabsanaado, maalin kasta oo kusoo martay berri kuuma soo noqonaysa, cimrigaagay ka go-anta. Waqtiga haddaba sideed u xisaabsataa? Waqtigaaga waxaa lagu base gareeyaa dantaada, wax ama adduunka adiga wax kugu soo kordhinaya ama aakharo wax kugu soo kordhinaya. Hadduu waqtigaagu kantaroolan yahay noloshaada oo aad barato qiimaha waqtigaagu uu leeyahay, oo aadan meel walba iska socon, meel walba lugta iska dhigin, meel walba iska tegin, waqtigaaga aadan iska istaagin, haddaad barato xisaabtanka waqtigaaga, inaad xisaabtanto, inaadan waqtigaaga qof bilaash ku siin, inaadan waqtigaaga meel isaga aadan aan macno lahayn, inaanad energygaaga iyo waqtigaaga aadan ku dhumin waxaan wax kaa soo galaynin. Waqtigaaga maraad lacag ku samaysanayso, mar aad ku cibaadaysanayso, mar aad wax ku baranayso, iyo maraad noloshaada ku maaraynayso, ama clean garee, ama caruurta ku korso, ama reerkaada ku dhaqo, ama ilmahaaga iyo reerkaada ku kala xafido. Waqti yar socialize. Maalintaas haddaad 24 saac, 8 saac waad hurdaa, 16 saacadood, hal saac haddaad rabto family iyo friends socializing si oo waqtiga aan hawsha ku oolina, 15-ka saacadood oo kaleet. Maxaad u malaynaysaa haddaad intaad focus garayso oo aad meel muhiima ama wax ku barato, amba aad ku shaqaysato, amba aad gurigaagana uga shaqaysato, ilmahaada iyo waxbarasho, shaqo, ilmo haddii ay ilmuhu kuu koreen, aad wax ku cibaan, wax kasta cibaadaysi, waqti kaalay arag. 24 saac, 8 saacaad hurdo, salaadoo dhan haddii laysku daro waa 1 hour 10 minute ka badan. Salaada, salaad tukashadeedu ma qaadato. 40 ragcadood waa 10 minute. Maxay ahayd toy? 8 saacad soo shaqaysato, still saacado fara badan baa kuu soo haraya oo aad wax ku qabsan kartood ku shaqaysan karto. Haddaad qof qaangaaratay, 8 hours sleep uma baanid. You can sleep 7 hours and still feel good. Waxaan marka kuu sheegayaa, number one, waqtigaagu haddaad barato, ku xisaabtanto waqtigaaga, oo haddaadan markaa howla ku oolin aada nasatood maskaxdaada nasiso. Haddaad waqtiga maalintii markay ilmuhu ama kuu kala hurdaan ama ay kuu seexdaan, haddaadan dan hawl kuu oolin, aad nap yar la qaadato, adiguna ood nasato, waqtigaa waxbaad qabsan kartaa. Markaad waqtigaas saacadda soo jeedka intaad ku darsato ayaad ilmuhu markay kuu seexdaan wax ku qabsan kartaa, waxbaad ku akhrisan kartaa, waxbaad ku baran kartaa, income iyo dhaqaalo ayaad kusoo saaran kartaa. Laakiin 12-ka maanta teleefonka dhigtada inta ku noqota, maxaa la yiri ree, maxaa la yiri heble, maxaa la yiri qol hebel, maxaa la yiri kan hebla ninkeeda, maxaa la yiri hebla. Number one, you're wasting. Adoo daalay waxaad ku daashay aaqarana ku anfacayn, adduuna ku anfacaynin, ayaa waqtigu kaa dhumaya, waqtigu kaa dhumaaday. Maxaad ku daashay? Nothing. Marka waqtigaaga halka aad gelinaysid, waqtigu wax free kugu ma ahan. Waqtiga nolosha lagu siiya bay kugu xisaabsanta. Timekaaga Ama wax adduunka aad ku faa'iid, adduunkana ku faa'iidaysa, aakharana ku faa'iidayso. Timekaaga qofna free ha ku siin. Time is money. Number two oon raba inaan kuu sheego waxa weeyaan in hadalka ma la socotaa? Ma la socotaa? Haddaadan hadalkaaga ku xisaabsan yahay oo waxaad dhehayso aad ka fiirsato, oodan hadalka qofka aad la hadlayso, qofkan aad la hadlaysaa waa qofkee, aad timeka aad ku baartood, qofkan horta aad la hadashida yuu yahay, qofkani muxuu yahay, qofkan dhaqankiisa siduu yahay, qofkan dabeecadiisa siduu yahay. Haddaad hadalkaada ka fiirsato, qofka aad la hadlayso, qofka aad hadalkaaga la sheekaysanayso, qofka aad hadalkaaga la hadlaysid, haddaad ka fiirsato iyo waxa aad ku hadlaysid, maxaad u malaynaysaa? Weligaa problem ma gelaysid, because qof war kaa sheegay, ka sheekeeya, kaa sheekeeya lama sheekaysanaysid. Qofna hadhow ma naxaysid oo ma warwaraysid inta sirtaada u sheegtid amuu kaa sheegaa. Waa aragta qofaadan hubin markaad sirtaada u sheegto ood xaaladaada iyo noloshaada uga waranto iyo gurigaaga iyo reerkaaga, minidkaad hadalka dhamayso kaa taga afa ka dhigtaan, waxaad leedahay ayadha amay kaa sheegtaa, naama amay ku wareysaa, which is true. Many people ay iska hadlaan waanay garanaynin sida qofka ku sirqarsada hadalkiisa ay u qiimeeyaan, ama hadhow markii la murmo qofka kale u adeegsadaan inay naag warkeeda naagdha kanaad ahayda maxaad ahayd. Haddaad hadalkaaga ka fiirsato oo qof xisaabtamaya oo maskax leh oo aamusan oo socialize is a very nice thing, laakiin waxa aad dadka la share garaynaysid, la wadaagaysid iyo waxa kale ka fiirsa. Naaga waxaa jira afaaraha reerkooda iyo badooda iyo ninkeeda iyo caruurtooda iyo nin iyo rag naagtiisa iyo hadhowna ayaga loo isticmaalo ceebtooda banaanka sidii daadka xaabaa la sanasulaynaysa, gurigooda wixii ka dhacay arkaano reerkooda khilaaf iyo buuq u dhaliso. Waxaa jira hadhowti dad markaad sirtaada u sheegto hostage ku haysanayo, no maalintaad ku tiraada kuuma samaynayo, aad ka baqayso wax walba hayaa ka dhihi doontid, because sir muhiimaad u sheegtay inay kaa sheegaan. Maxaa baddaasoo dhan ku geliyay? Xorriyaddu waxay ku jirtaa si afkaada. Be careful. Laba qof ama hal qof oo saaxiib wanaagsan ama dhowr qof oo faamiligaaga oo saaxiib wanaagsan, hal qof oo saaxiib wanaagsan haddaad leedahay ood hiliyo isgarab istaagtaan, saaxiibka weyn wanaagsan waa walaal Ilaahay ku siiyo. Afdaboolan dahab. Haddii kalena caruurtaada iyo reerkaaga la saaxiiboo la sheekayso iyo waalidkii ku dhaliyo walaalka ood isku hubtid. Walaalaha naftooda qaar baa be careful, waalidka naftiisa qaar baa reerkan had dhaqaysiya waxaan oo dhanba aan rabin oo against kuwa kasoo horjeedo, adduunka ugu jecel inuu burburo lagu kala dhaqaaqo. Run baynu ka wada hadlaynaa. Marka be careful, qof hadalkaaga ka fiirso. Qof mar allaale markaad wanaag u sheegto halkaa wadnaha ku goynaya, markaad wax u sheegto wanaaggaaga uga sheekayso. Be careful qofkaad wanaaggaaga la share garaynaysid ood kala hadlaysid wanaaggaaga iyo farxadaada, qof baa ka naxaya. Be careful qofkaad dhibkaaga iyo dhibaatada ku haysata uga waramaysid, inuuba dhibkaaga ku farxayo sii faafiyanayana way dhici kartaa. Be careful qofkaad dhaqaalahaaga iyo noloshaada u sheeganaysid. Be careful qofka aad waxaad ku xun tahay iyo waxaad ku wanaagsan tahay u sheeganaysid. Haddaad intaasoo dhan ka fiirsato hadalkaaga, qof waxa aad ku hadlaysid, qofka aad la hadlaysid, qofka aad warkaaga iyo afaarahaaga iyo sirtaada iyo noloshaada iyo wax walba uga waramaysid, haddaad ka fiirsato, weligaa power baad leedahay. Afdaboolan dah, weligaa power baad leedahay. Yaaba warkaaga wad, yaaba kaa waram, yaaba ku dhihi. Dumar waaweyn baa media bababababa kanay tiri, kaasay tiri, kaasay tiri. Arrinta kale waa la yiri, waa la yiri. Bini-aadmigu dadna waa xandaaq, riyana xoolana waa geeda daaq. Waa la yiri, waa la yiri, waa la yiri. Waxay wax noqonaysaa markaad adigu reaction ka samayso. Wixii la raba ha lagu dhaho, ha la bilaabo. Ninkaa gumaysta ma hadash, waa jaajumad, waa kan, waa kaas. Sir yeelo, ha lagugu mashquulo, ha lagugu wareero waxa aad tahay iyo waxa aad damacsantay iyo waxaad soo wad. Xataa qofka aada la nooshay, marka aad afkaaga hadalkaaga ka fiirsanayso, uu hadalkaaga uu ku kantaroolan yahay. Weligaaba qofaan la qiyaasi karin hawan qofna qiyaasi karinoo remaining dowlad halkaa fadhida. Taasna waxaad ku gaari kartaa hadalkaaga, afkaaga, labadaada bishimood Inaad kaantaroosho halka aad ku furayso iyo waxa aad ka hadlayso iyo waxa aad ku hadlayso iyo qof kastood la hadlayso iyo waxaad afkaadan kasoo bixinaynood ceshanayso sirkuwa iyo waxaad banaanka keeni karto. Kala qaybso, kala reebo wax walba. Yaad la hadli, yaad hadalka, yaad u warami, maxaad ka waramaysaa, iyo meesha aad hadalkaagu, sirtaada iyo noloshaada iyo afaarahaaga iyo waxa aad qabtay iyo fikradaada qofka aad la share garaynaysaa. Dad badan baan ku faraxsanayn oo ka naxaya markaad wanaagaaga u sheegto. Also rag badan baa, dad badan baa markaad xumaantaada ka aragto ku farxaya oo raba jabkaaga iyo kaa maseersano kula rabo. Marka hadalkaaga ka fiirso. Midda kale, hadalkaad ku hadlaysid ka fiirso, waa lays xisaabinaya. Maxay ahayd hadalaad soo baxday baa dad dhan iyo reer dhan isku gubgubi kara. Number 3, midda ugu muhiimsan oon raba inaan idiin sheego waa dhaqaalaha. Haddii hadalkaagu kaantaroolan yahay, waxaad haysataba ma sheegtid, waxaad qabtana ma ogid, cidna kuma qiyaasi karto. Waa dhaqaalahana taasaa looga baahanya. Haddii waqtigaagu xisaabsan yahay, dhaqaalahaaguna waa xisaabsanaada, waad xisaabsan kartaa. Hadduu hadalkaagu xisaabsan yaho, waxaanaan haystaa, waxaana isoo galay, waxaanaan iri, waxaanan dabacsanay, kan baan gadanaya, dhaqaalahaagu waa xisaabtamaya. Haddaadan iska soco u soconaya macnaa la-aana, waqtigaagu ku xisaabsan yahay, ogow dhaqaalahaaguna waa xisaabtamaaya. Ogow dhaqaalahaaguna waa xisaabtamaaya. Axadka axad, axadka axad waa 8. Axadka axad waa 8. Sabti, axad, no, axadka axad waa 8. Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis. Maanta waa 14 berig, waa 8, 12 maalmood kadib haddaan Costco aadaya. Maalin dhowd aniga idiin warramay, $45 baan Safewayga waxyaaba iga dhadhamanaa uga soo qaatay. Haddaba adeegayga dhammaaday, fridgekayga nadiifsaday, kala habaystay, haddaan Costco aadaya, waxaan rabaan kasoo qabsanaya. 12 maalmood Costcona ma tegin, dukaan kalena Safeway baan wax yar $45 waa soo qabsaday. Macal salaam, reer weyn baana. Why? Because maxaa dukaamada igegeenayoon ka dhexeeya? Maxaan waqtigayga isaga socdaa? Maxaan lacagtayda iyo waqtigayga isugu dhimanaya? Gabdhaha Soomaaliyeed, shilinkiina iyo waqtigiina iyo hadalkiina waxaad ku dhumiseen waxaan dan idiin ahay. Shilinkaa meeshaad ku bixinaysid waa inuu ku xisaabsanaadaa, waa inaad xisaabtantaa. Shilinkaagu hadduu socodkaagu gaagaaban yahay, qof socodkiisu kaantaroolan yahay, hadalkiisu kaantaroolan yahay, dhaqaalahaaguna wuu kaantaroolnaanayaa. Wixii muhiim ku ah dhaqaalaha soo qabso. Meel aadan waxba uga baanayn oo jas dad baa tagay, tag, waxbaa sale lagu sheegay, sale kasta oo magaalada ka jiro la sale garaynayo, that has nothing to do with you. Xisaabtan gurigaaga soo xaabi, soo xaabi cuntada fridgeka buuxa, soo xaabi daadi, dharka soo xaabi daadi, kan yeel daadi. Dumarka dibadda taasaa rogtay, dumarka Afrika na waxaa rogay. Maxay ahayd? Heblaa qaadatay, heblaa yeeshay, heblaa u yaalaayo. Fiir, gabdhaha Afrikaaba naga dhaqaala badanoo na dhaamaba, maasha Allah tabaaraka. Meel kastood joogto, waxaadan suuqa maalin walba haddaa taagnaanin, haddaa taagnaato, waqtigaagii iyo dhaqaalahaagiiba waad isku baabiinaysaa. Waxaad rabta soo qabso, kabacdina tartiib guriga u jooga. Midda kale, haddaadan socod badnayn oo dadka guryihiisa tagtagin, dadka afaarahoodii waxay yaalaan iyo waxay gataan midna warkama hayside. Qof noloshiisa isku koobana, isku kalsoona, asagu wuxuu rabana soo gata, qofna aan isku daba darin, qofna aan isku daba xirin, wixii ka dhimana soo gata, wixiisana dhaqaalaysto, siralo gurigiisa deganoo tartiib afdaboolan dahab. Xisaabta wixii muslim oo sadaqada haddaad waxaysato siin karto siiso, laakiin xisaabta, xisaabta waxaaga dhaqaalayso, ha iska ordin, ha iska socon. Midda kale, waqtigiiyo dhaqaaluhu waa isku xiran yihiin. Haddaad waqti badan bannaan ku dhumiso, dhaqaalana waad ku dhumisaa. Haddaad waqti badan, maxay ahayd toy, aad waqtiga ku xisaabsan yahayna, dhaqaalo badan baad waqtiga ku samaysaa. Markaa waqtigaagu midaad dhaqaale ku dhumisayuu noqona, midaad dhaqaale ku samayso ha noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdaa, hadalkaaga, waqtigaaga, hadalkaaga, dhaqaalahaaga, saddexdaas hadaad u fiirsatood kantaroosh samaysi, kaala arag. Waqtigaana ugu qaalisan.
Waqtigaaga wax soo saar, qof yeelasho wax soo saara noqo. Wasalaamu calaykum. Ama cilmi soo saar, ama hanti soo saar, ama dad soo saare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.